Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwo maleeshiyaad ah oo ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay wariye Cabdixakiin Axmed Bulxan oo xalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas uu ku furay askari ilaalinaya iskuul ku yaala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadir oo albaabada iskugu dhuftay maqaaxyo ay sheegeen in lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo Soomaaliya ka cafiyey lacag dhan 1.2 milyan oo dollarka Maraykanka iyo wasiirka maaliyadda oo arrintaasi ka hadlay. Degmada Kaaraan oo xalay u gudubtay wareegga labaad ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir kadib markii ay ka adkaatay dhigeeda degmada Xamarweyne. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon maxaabiis ku jirta xabsi ku yaala dalka Venezuela oo lagu helay inay maleegayeen shirqool lagu qaarijinayo madaxweynaha waddankaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 14-ka bisha saddexaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaara wariyaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid warsoo saaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa maleeshiyaada ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegayo Cismaan Aadan Carays.
Dagaal xooggan ayaa saqdii dhacay habeenkii xalayto ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne, ka oo dhexeeyay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State. Dhawaqa rasaasta noocyada kala duwan ayaa habeenkii xalay oyda laga maqliyey gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan agaarka xerada Lamagalaay, saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne lasoo sheegayay inay gaareen xabadaha wiiftada ah. Ilaa iyo laba qof ayaa la ii sheegay inay geeriyoodeen saakay. Weli waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada Beledweyne rasaas goosgoos ah, iyadoo ciidamada maamulka Hirshabelle laisugu geeyey gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ka ay hareereeyeen ciidamada Hiiraan State. Ma jirto saakay wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah iyo socodka gaadiidka waaweyn iyo bajaajka noocyadiisa kala duwanba eese kala gudbaya xaafadaha magaalada Beledweyne. Maqalka rasaasta ka dhacaysa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si goosgoos ah looga maqlayaa gudaha magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidanka booliiska oon dhowr jeer isku dayay in wax ka weydiiyo xaaladda meesha ay marayso ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan sida ay wax u dhacayaan. Mana jirto ilaa iminka odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku baxay dhinacyada dagaalamaya si ay xiisada u qaboojiyaan. Xaaladda gudaha magaalada Beledweyne ayaa weli u muuqata mid aan deganayn. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Mahadsanid Carays. Allah u naxariistee weriye Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas uu ku furay askari ilaalinaya iskuul ku yaala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistay, xalay xilli dambe waxaa isbitaal ku yaala magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku geeriyooday weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo shalay soo gaaray dhaawac aada halis u ah, kaasi oo la sheegay inuu gaarsiiyey mid ka mid ah Ciidamo ilaalo ka ahaa goob lagu xanaaneeya caruurta agoontii, sidoo kaletaba kuwa danta yar oo markaasi uu gacanta ku hayay Cabdikariin Axmed Bulxan. Cabdikariin ayaa shalay kasoo laabtay qaybo kamid a wadanka Itoobiya oo uu dib ugu soo laabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadib ismaandhaaf soo kala dhex galay iyo muran ayaa la sheegay in askarigii halkaasi ku sugnaa uu rasaas ku furay, halkaasina uu kasoo gaaray Cabdikariin dhaawac halis oo ugu dambeyn xalay uu geeriyooday. Ayaanla Cabdulaahi waa gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug, sidoo kalena kamid wariyaasha ku sugan magaalada Cabudwaaq, saacadihii u dambeeyeyna aada ula socday xaaladda Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa Radio Kulmiye uga waramay geerida.
Aada u mahadsan tahay. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa saaxiibkay samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan oo xalay saddexe ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq kadib markii uu soo gaaray dhaawac kasoo gaaray madaxa iyo sidoo kale lugaha. Cabdikariin Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xalay ayuu geeriyooday saddexe. Saakaa la filaya in loo qaado magaalada Muqdisho, laakiin waa uu geeriyooday oo Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan isaga Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedba dhammaanna waan uga tacsiyanaya geerida ku timid walaalkeen samafale Cabdikariin Axmed Bulxan oo wakiil uga ahaa telefishinka qaranka magaaladan Caabudwaaq. Ayaalow, dhakhaatiirtu markii hore xoogaa waa uu yaro ficnaa, laakiin markii dambe waa uu kasoo darayay. Marba marka ka dambaysa waa uu bararay, haddana waa isbedelay midabkiisii. Nasiib daro, xalay xilli dambe ayuu u geeriyooday dhaawacaasi soo gaaray. Runtii waxaa la oran karaa maantay bulshada Caabudwaaq iyo dhammaanba Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay haldoor. Wuxuu ahaa nin samafala ah, u gargaara dadka danyarta ah. Waxa uu gacanta ku hayay, guddoomiye ka ahaa xarun agoomaha wax lagu baro laguna xanaaneeyo. Xaqiiqatan si gaar ah ayay noo taabatay haddaan nahay saxafiyiinta Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq.
Maamulka iyo sidoo kaleetaba taliska ciidanka booliska Cabudwaaq ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninka falkaasi ku eedeysay, islamarkaana uu wajihi doono cadaaladda, sida markaasi ay sheegeenba.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa irdaha iskugu laabay mid ka mida maqaayadaha ku yaala Liido kadib markii lagu qabtay waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sidaad hore ula socoteenba, jaraa'id oo ka hor maalintii Ramadaanka uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu kula hadlay dhammaan goobaha ganacsiga, gaar ahaan maqaayadaha iyo goobaha iyagu loogu bartay in lagu gado ama lagu iibiyo ama lagu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha. Gudoomiyaha waxa uu u sameeyey ciidan gaar ah oo la dagaala anshaxa iyo aadaab magaaladan Muqdisho. Ciidankaas waxay sameeyeen howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan aan caawa dhex joogno. Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo buda ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokayin ah. Ciidamada waxay ku wareejin doonaan laamaha amniga qeybahooda ee u xil saaran in lagu wareejiyo. Sidoo kale goobtan waa la xiray, ruqsadii ay ku ganacsanaysana waa lagala noqday. Sidoo horeba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo awaamiir ugu soo saaray in goob alla goobta lagu qabto waxyaabaha maanka dooriya lagala noqonayo ruqsadii ganacsiga.
Qaar ka mida wadamada caalamka ayaa Soomaaliya ka cafiyey lacag dhan 1.2 bilyan oo doolar. Deyn cafintaasina waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baariis ayaa saxiixay heshiis Soomaaliya loogu cafinayo deyn dhan 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka oo ay ku lahaayeen dalalka ku bahoobay naadiga Paris Club. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in wadamadaasi Soomaaliya ay ka cafiyaan lacagtaasi intaasi dhan, islamarkaana haatan ay ku jiraan gabagabada deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan joognaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo aan halkan kaga qayb galaynay wadaxaajood u ballaadhan oo aanu la lahayn naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ahaa 10 dal oo ka mid ahaa 10-ka dal ee deymaha ugu balballaadhan ama ugu badan inagu laha. Waxa aad ogtihiin in Soomaaliya ay soo martay geedi dheer Oo dayn cafisa oo hanaan dibudhis iyo dibuqaabayn hay'adaha dowladda ah la soo galay. Bishii Disembar ee sanadkii la soo dhaafay, waxaa hay'adda IMF, ee hay'adda lacagta adduunka loo yaqaano, iyo Bangiga Adduunku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay si ay u hesho dayn cafis dhammaystaa. Kadib waxaa waajib ah ama ahayd inaan wadaxaajood rasmi ah la bilaabno dadkii iyagu deymaha iska lahaa, oo ay ugu mudan yihiin naadiga Paris Club, oo ah 10 dal oo waaweyn oo deymaha inta ugu badan. Wadaxaajood runtii wakhti badan qaatay, waxa aan ku guulaysanay inaan ku qancinno dalalka naadiga Paris Club inay ina siiyaan dayn cafis dhammaystiran oo runtii ka baxsan intii waajibka loogu lahaa marka la eego hanaankii dayn cafiska. Taas runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa garowshaha ay garowsadeen in Soomaaliya mudan tahay in dayn cafis dhammaystiran la siiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka soo kabanaysay dhanka maaliyadda, iyadoona haatan dowladda ay ku dadaaleyso sidii looga cafin lahaa deymaha ku harsan.
Degmada Kaaraan ayaa xalay u gudubtay wareega labaad ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir kadib markii ay ka adkaatay degmada Xamarweyne. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa noo faahfaahinaya.
Habeenkii saddexaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo sanad walba marka la gaara bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay idaacadda Kulmiye, waxaa xalay ku baratamay degmooyinka Kaaraan iyo Xamarweyne, kuwaasi oo soo bandhigay ciyaar ay u riyaaqeen taageerayaasha labada degmo. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgalaya degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoona tartankan ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir, halka su'aalahana ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ay kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Bila Media oo si toosa tartankan iskaga kaashanaya baahintiisa. Degmooyinka Kaaraan iyo Xamarweyne xalay waxay isku arkeen wareegga koowaad, waxayna degmo walba ay quudareynaysaa inay u gudubto wareegga xiga ee tartanka. Kooxda majaajiliisayaasha ee Raadiyo Kulmiye ayaa iyaguna soo bandhigay majaajile ee u riyaaqeen dadkii shacabka ahaa ee la socday barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Adiga naftarkaaga markii la aruurinayo ma joogi?
May, waa lagaaga sheekeeye bo.
Dadkii ururinayo qayb ka ahaado.
Isku ori adiga, adiga maarata, adiga isku ori bal horta marka
Aniga 6 sanaan jiray.
6 sanaa jirta miya? Xayr, 6 sanaa jirta miya? Adoo 12 sano jirtaad lagu dhalaa layidhi.
Ya, waa arrintaa iyada waa waxa weeyaan, waa foul, waa foul, waa foul. Aaw jaaliya dhowr xaboo bejiyaa iyo dhowr xaboo sambuusa.
Astaqfirullah alcadiim kulli dembi. Astaqfirullah.
Bejiye maan dhahay, may, bur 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 bur.
Almino anaa bajiye meelaas igriya.
Bur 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 bur, waa runtii, waa laga
Waa la isbixi rabe.
Waa
Ninba waxaa la yidhi
bur iyo saambuus buu ii goyn jiray.
Maxamed Cabdulaahi Shilaawo ayaa ku dhawaaqay natiijada ay kala keensadeen degmooyinka Kaaraan iyo Xamarweyne oo ku baratamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Tartan aada u xiiso badan baa wuxuu dhex maray degmooyinka Xamarweyne iyo Kaaraan. Xamarweyne waxaa u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, waxayna ka faa'iidaystay hal, saddexna waa ay gaftay. Waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Kaaraan, waxayna urursay dhibco gaaraya 10 dhibcood, halka degmada Kaaraan ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid ah, halna waa ay gaftay. Waxayna ka faa'iidaysatay saddex su-aalood oo soo hareer martay dhigooda degmada Xamarweyne, waxayna urursay dhibco gaadhaya 18 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanaya Xamarweyne oo leh 10 iyo weliba Kaaraan oo leh 18 dhibcood.
Isla kulan ka tirsan is-aragga wareegga koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ayaa la filayaa inay caawa isku arkaan degmooyinka Shibis iyo Holwadaag. Degmadii adkaata ayaana u gudbi doonta wareegga xiga ee tartanka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Xeeralyaha guud ee Venezuela Tarek William Saab ayaa ku dhawaaqay in laba muwaadin oo u dhashay dalka Venezuela lagu xiray gobolka Monagas kadib markii ay faafiyeen hanjabaad iyo shirqool lagu dilayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Laba qof ayaa la xiray 11-kii Maarso iyagoo faafinayay hanjabaado aada u daran oo ka dhan ah madaxweyne Nicolas Maduro. Saab ayaana sidaas yiri. Markii la baaray taleefanada gacanta ee maxaabiista ayaa la ogaaday in laga hadlay in 50 askari la qoro si ay hubka u qaadaan una abaabulaan jabhad. Xafiiska xeeralyaha guud ee Venezuela waxa uu damacsan yahay in saacadaha soo socda uu soo gudbiyo eedeymaha ka dhanka ah maxaabiistan la xiriirta faldambiyeedka iyo iskudayga dil. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa dhegeystayaal saaka.